Shiino, Idris, Gaabow, shaqo fiican ay qabteen.
Waa u hambalyeynaa macalimiinta, cayaartooyda.
Kulanka Kenyana insha Allahu saan iyo si ka fiican ugu sii gudbaynaa, ilaa waa socoynaa finaal hadduu Ilaah yiraa.
Spiritkooda kor ha usii qaadaano sidii maalintii oo ay baxi rabeen aan ula dardaarmay.
Horta marka horeysa u mahad celinaa. Hal kulan 17 jiradii xataa hal kulan nalaga badshay, kabacdiina koobka waa keennay. Insha Allahu kanna waa keenaynaa. Laakiin shalay waxay dheeleen kubad fiicanay dheeleen, macallinkana shaxda waa u toostay. Soomaalidana meel kasta ay joogto ku farxday. Waxaan leenahay meeshii naga sii wada. Kulanka Kenyana insha Allahu saan iyo si ka fiican ugu sii gudbaynaa, ilaa waa socoynaa finaal hadduu Ilaah yiraa. Marka dadaal badanaa jiro oo sameeyey xiriirka guusha. Soomaalidu waxay tiraa gacmo wada jiri wax ku qabtaan, ilkala wada jiri wax ku gooyaan. Guusha waa la wada qaybsaday, weliba xiriirka juhdi badan oo gelishay qaranka iyo qaramada baxaayo. Marka waa ugu mahad celinaya xiriirka ayagana, isaga iyo guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, macalimiinta Jabshi iyo macalin Faransa iyo macalin Babay iyo team managerka iyo dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican wadiin, ciyaartoydana wax fiicanay sameeyeen, waan u mahad celinayaa. Guushana waa sii socda insha Allah. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Shiino, Idris, Gaabow, shaqo fiicanay qabteen iyo ciyaartoyda gudaha ka shaqeeyeysa, sababtoo ayaga goolka ma dhali karaan haddaan la keenin oo shaqada la isla wada qaban. Marka kooxda dhan waa wada shaqeeyeen, dhammaantood waa u mahad celinaa. Gaar ahaan wiilkayga Gaabow aadan ugu mahad celinaa, shaqo fiican u qabtay.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynaa. Maxaa la yidhaahdaa, guusha weyn oon shalay aan soo gaarnay waa farxad aan la qiyaasi karin. Waa u hambalyeynaa macalimiinta, cayaartooyda. Waxa ay soo bandhigeen waa wax oo aan caadi ahayn. Guushaasna waxay noo horseeday insha Allah inay koobka inta noo keeni doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Ilmihii moralkooda waa aad u kacay marka hadda bes waaye haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa isku xirka cayaartooyda kulligood hal hal iyadoon loo kala qaadin waxay soo wada bandhigeen wacdaro aad u fiican. Mid kastana waa dadaaliyey, effortigoodana waa geliyeen. Spiritkooda kor ha usii qaadaano sidii maalintii oo ay baxi rabeen aan ula dardaarmay. Spiritkaas intay wadaan waa guusha waa wada gaarayna haddii Ilaa yiraahdo, waana guul fiican ay soo hoynayeen.